Guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey gaadhi xamuula oo waday deeq daawo ku timi urur ay ku midaysan yihiin iskaashatooyinka daawooyinka Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, ururkaas oo lagu magacaabo Diwa. Waxaana deeqdan kaalin lixaadle ka qaatay Ismaaciil Axmed Dayib oo ka mid ah ganacsatada waaweyn, islamarkaana soo dejiya daawooyinka. Waxaana goraalkaa ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyagu daawadan waday oo ka wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle.
Caalamiin. Maanta waxaan joognaa Buuhoodle. Waxaa midigteeda taagan xubno ka tirsan guddida ka hortagga ama guddida gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle joogta. Waxaan joognaa stoorkii ama meeshii kaydka dawada la dhigayey. Waxaan doonaynaa, waxay la socdaa xubno ka yimid Laascaanood dhakhaatiir ah. Waxaan u joognaa inay naga guddoomaan daawadaas oo ah daawo tiradeedu ay marka hore ahayd 435 kartoon. Waxaa daawadaas soo dhiibay ururka iskaashatada daawo soo dejinta ee waxaa weeye waqooyiga. Waxay usoo dhiibeen mudane Ismaaciil Axmed Dayib oo ka mid ah ururkaas. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Diwo ayaa la yidhahdaa. Daawadaasi waxaanu u qaybinay oo kala siinay Goljanno oo aan ku reebnay kartoomo ilaa gaadhayo 51 kartoon. Intii kalena waxaan u joognaa iminka inaan ku wareejino guddida oo ay naga guddoomaan daawadaasi. Waxa weeye aad aad iyo aad ayaa loogu baahnaa. Waxa weye waan u mahad celinaynaa qoladaas soo dhiibtay. Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo, annagana waxaa nagu anfaco, dadkana dhibaata Ilahay ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إلهي baa mahadle subxaana وتعالى. Ilaah subxaana watacaala qadartiisa ay ku dareerto wax kastoo dhaca, hadday dhib tahay iyo hadday maaragtay khayr tahayba, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Waxaa deegaankan ka dilaacay, sida lala socdo, xanuun, xanuunkaasoo dad badanina u dhinteen, dad badanna maaragta ay u jiifaan cusbitaallada. Ilaahay amarkii qadartaa raalli baanu ku nahay. Waxaad deeqdani naga soo gaadhay ururka Diwa ee soo dejinta dawooyinka ee gobollada waqooyi. 435 kartoon oo dawo ah ayaa naga soo gaadhay oo ay noo keeneen digtoorada ama aqoon-yahanka ee caafimaad ee gobolka Sool, Laascaanood. Waxaana dawadaa nagu soo wareejin soo gaadhsiiyey Doctor Cabdimajiid, Doctor Maxamed Shiine iyo Doctor Nuuraddiin. Runtii iskaashatadaasina way soo dhiibtay Diwo. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayr ha idinku bedelo, meeshii aad ka soo saarteenna beddelkeeda oo barakaysan ha idiin saaro. Runtii iyada oo hadeerba badan, insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisana way kasii badan doontaa oo way kasii labanlaabmi doontaa. Khayr ayaad ku helaysaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.